Waxay u badan tahay ninkan muuqaalkiisa in social media hadda ka hor aad ku aragtay, TikTok, Facebook, meel ay ahaataba, weliba gaar ahaan haddii aad tahay qof oo maaragtay de wax ku dhegeysto luuqadda Ingiriiska. Haddaba ninkan waxa uu ka mid yahay influencerada markay noqoto internetka ugu saameynta badan.
I was living as a monk.
Laakiin ninkan wax walba okay u yihiin, waxyaabaha aan muuqaalkan ku sheegi doonana wada haysto, ayaa 2 isbuuc ka hor waxaa jirtay markaa in jariirada The Guardian oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska ay soo qorto article ama maqaal aad u dheer oo ku saabsan ninkan iyo beentiisa, ayagoo wax walibana markaasi caddayn daba dhigayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoose channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosobro. Ninkan magaciisa waa Jay Shetty, waa nin Ingiriis ah laakiin asal ahaan kasoo jeedo India. Waa nin 36 jir ah. Ninkan waxyaabo kala duwan ayuu isku yahay. Kow horta waa qoraa, waxa uu qoray buwaag aad iyo aad maaragtay dadka ay u iibsadeen oo best seller noqday. Sidoo kale waa nin oo podcaster ah, podcastigiisa waa award winning oo dad waaweyn ayaa markaasi kasoo qayb qaatay. Yacni inta badan dadka caanka ah dhan haddii aad magaciisa ku lifaaqiso Jay Shetty iyo hebel haddii aad dhahdo, waxaa laga yaabaa inaad hesho sawir ay wada galeen ama wax ay wada qabteen ninkan. Sidoo kale waa nin life coach ah. Markaan ku dhahay muuqaalkan hore dhaciisa, waxaa laga yaabaa inuu social media kaaga soo horbaxay. Ninkan internetka waxa uu soo gelshaa muuqaalo isagoo ka hadlayo arrimaha nolosha quseeya, weliba gaar ahaan xiriirada. Sidoo kalena xitaa ninkan waxa uu leeyahay shirkad soo saarto caleenta shaaha oo la yidhaahdo Sama. Marka ninkan rootka ugu weyn ama xididka ugu weyn oo sheekadiisa ama waxyaabaha uu kusoo caanbaxay waxaa ka mid ah inuu ahaan jiray waxa la yidhaahdo monk. Waa qolooyinkan oo maaragtay dee qaabkan u labisan, timaha maaragtay dee waa iska xiraan, maradan weyn ama go-an oo oranjiga ay xirtaan. Yacni waxay leeyihiin adduunka iyo waxyaabaha yaala iyo quruxda badan iyo technology waxaasi dhan ma rabna anaga. Yacni qaabkan iyo lifestylekan aan ku noolaanayna, nolosheenana waxaan u hibeynay waxaan aan aaminsannahay. Macnaha ninkan waxa uu yidhaahdaa ama uu kusoo caanbaxayba inuu waxaas uu ahaan jiray ama ugu yaraan sanado oo ka mid ah noloshiisa uu kusoo qaatay. Haddii aan buwaagtiisa ka hadalno, labada buug oo yacni best sellerka ah haddii aan soo qaadano, buugga ugu horeeyo waxaa la yidhaahdaa Think Like a Monk, macnaha u fikir sida monkiga oo kale. Yacni dee isagoo kaga hadlaya markaasi ama dadka uu leeyahay waxaan dad ku barayaa disciplineka iyo maaragta dee sida nafsadaada aad uga adkaan karto iyo waxyaabahaasi. Buuggiis kale asna bestsellerka noqday oo ugu dambeeyey aan u malaynaya waxaa la yidhahdaa Eight Rules of Love, yacni sideedda qawaaniin ee jacaylka. Marka dhan kale haddii aan usoo leexano ninkan life coachka ama tababara nololeedka uu yahay, waxaa jiro iskuul u furan, iskuulkaasoo lacagtiisa ay aad iyo aad u badan tahay. Halkii qof waa 7000 iyo wax la jiro dollar, welibana uu shahaado siinayo marka qofka uu iskuulka ka baxayo. Marka iskuulkiisaas onlinekana koley dad la-aan maahanoo waxaa iska qorayba ama ka rajis garaysan dad 1000 kor u dhaafayo. Haddaba ninkan intaas aan sheegay iyo kolley ka badanba waa waxa uu haystay oo dadkana ay u ictiqaadsanaayeen. Waxaa dhacday in 2 isbuuc ka hor jariirada ama shabakada The Guardian la yiraahdo oo maaragta de laga leeyahay Ingiriiska inay soo dayso maqaal dheer oo ninkani ku saabsan. Ninka articlekan dheer qoray magaciisa waxaa la yidhahdaa John McDermott, waa nin American ah. Qoraalka uu qorayay articlekan dheer waa wax uu gelshay waqti aad iyo aad u dhirir badan oo uu yiri micnaha beenta ninkan uu sheegayo iyo waxyaabaha aanan waxba ka jirin ama shakhsiyadda duwan ee uu qofkan leeyahay marka loo fiirsho tanuu dadku u bandhigo, si aan uga daba tago waxaa waqti ahaan igaga baxay, uu yidhi, ku dhowaad hal sano. Mar xitaa nin kale oo podcaster uu wareysanayay ayaa waxaa tusaale ahaan uu soo qaatay labada buug uu ninkani uu qoray, oo markaad u fiirisa xitaa maarkiyada uu buugga ku dhex samaystay kutusayso in buugga laftirkiisa uu waxyaabo badan kasoo saaray ama waqtiyo badan uu gelshay, yacni buwaagtan ka wada. Aniga Jay Shetty sheekadan waxay ka bilaabatay, uu yiri, 2 sano meelahaasi ka hor ayaa tiimkiisa ila soo xiriireen, maadaama ninkan uu yahay dee nin qoraa ah. Waxaana markaasi ay weydiisteen, uu yiri, in bal ninkani koley mashruuca markaasi ay wateen iyo waxyaabahaasi uu wax ka qoro, yacni sida qof journalist ahaana. Kadibna wuxuu yidhi intaan hawshii ku jirnay ayaa waxaa dhacaysa markaa dee inaan qofkii raaco si aad wax uga qorto qofka, yacni activityyada uu sameeyo ama waxyaabaha uu sameeyo, waa inaa meelaha qaar aad u raacda. Marka meelaha qaar uu u raacaya waxaa ka mid ah marka stage uu ku qabanayay live show ama uu dadka si toosa uu La hadlayay, isagoo welibana uu yiri xitaa stageyadaas maadaama isaga ay u gaar yihiin oo kale, for example, wuu ku nafisayay. Tusaale ahaan oo kale, yaraantiisa oo kale uu rap jeclaan jiray. Mararka qaar xitaa stagekaas oo kale markuu ka hadlayo, macnaha rap uu hadalkiisa ku furaa, waxyaabaha saas oo kale. Kadibna wuxuu yiri stageka gudihiisa, yani markay noqoto markaa inuu dadka la hadlo oo inuu dhiirgelsho waxyaabahaasi, dee filinkiisi uu galo, waxa markaasi uu sameeyu yiri laba arrin oo ani aanan ka helin, oo ahaa tusaale ahaan macnaha siduu dadku ula dhaqmayay, iyo welibana xitaa wuxuu yiri mid aan tooska u xusuusan karo in yaa qof macnaha ay isku dhowaayeen ama ay isku xanaaqsan yihiin oo kale inuu su-aashaas uu dadka weydiiyey. Kadibna inta badan markay dadka gacanta taageen, hal qof intuu kala soo baxay, gabar la weydiiyey walaalkeed oo isku xanaaqsan yihiin muddo sanadana aynan isla hadlin, uu yiri stageka macnaha ku dhex waa oo gabadhiina weliba inay wixii dee yani irtaax aynu ku dareemeyn isagoo arkay, haddana wixii uu kusii waday dadkii oo sii duubanaya. Yani marka xitaa dad aan meesha isla fadhinay aan isweydiinay, uu yiri, ma ila qurux badnaadin. Sidoo kalena dadkana xitaa kuma dareemeynin inay u furfuran yihiin ama yani waxyaabaha ay meesha ka rajeynayeen oo kale ma ahayn. Kadib wuxuu yiri meelahaas oo kale markaasi inaan kala qaaday noqotay, kadibnaba aan is iraahdo bal horta qofkan baar, bal talow hadee adiga inta yar aad isla joogteen haddii aad intaan ka aragtay, talow gudahana siduu u siiyaa. Marka waxyaabaha oo ninkan uu kugu dhegay way badan yihiin, oo waxaa la dhihi karaa wax walba uu sameynayay wuu la dul istaagay. Kow, horta laga bilaabo sheekada uu isaga inta badan yani la dhihi karo uu kusoo caanbaxay oo ah inuu monk ahaan jiray. Marka isaga la weydiiyo tusaale ahaan sheekadaasi, wuxuu ku sheegay, waa Jay Shettyge, sida uu monk ku noqday. Wuxuu uu leeyahay anigoo London joogo oo jaamacadan dhiganayo oo weliba business ah ayaa yacni qof oo sidaas ah noo yimaaday, kadibna hadalkiisa ayaa ijiitay, kadibna waxaan go'aansaday inaan Hindiya aado, aan soo fiirsho siday u shaqeeyaan iyo waxyaabahaasi. Kadibna 3 sano ayaan ka mid ahaa ama aan baranayay siday wax u sameeyaan ama cilmigooda iyo waxyaabahaasi. Laakiin ninkan markii uu soo baaray, uu weydiiyey dadkii oo maaragta dee meesha ay wada aadeen oo uu weydiiyey dhinac walba, waxaa lasoo cadeeyey in ninkani wax isbuucya meelahaasi ay ahayd inuu Indiya soo joogay, oo waqtigaasi uu sheegaya 3 sana aynan waxba ka jirin. Tanna wuxuu usoo qaatay maadaama macnaha labadiisa buugba ay ka mid ahayd oo mar walba uu yidhaahdo aniga sidaasaan ahaan jiray. Macnaha waxyaabaha sidoo kale uu kusoo qabtay waxaa ka mid ah ninkani in hadallada qaar uu yidhaahdo ay yihiin hadallo uu meel ka keenay, ama buuggiisa ku daro ama social media caadi ama Twitter ama meel kaleba ha kusoo qoree. Hadalladaasi qaarkood waxaa lasoo cadeeyey inay yihiin hadallo horay loo yiri oo macnaha qof horay uu usoo qoray, oo ninkan isla hadaladii sidii intuu u qaato ama erayo yar intuu ka bedelo sidooda kusoo dhigo, welibana hoos magaciisa uu dhigo sida hadalladaasi inuu isagu yiri ama uu sameeyey oo kale. Waxaa kalena xitaa isla articleka ka mid ah in qof oo monk ahaan jiray oo run u ahaa oo mar yacni spiritual ahaan niyadiisa ay waxaasi galeen iyo qofkan hadda nolosha luxury lifestyleka uu ku nool yahay haba yaraatee inaysan isku mid noqonin. Waxyaabaha kale uu beentiisa kusoo cadeeyey waxaa ka mid ah iskuulkiisa. Iskuulkaas wuxuu yiri inkastoo lacagta ay badan tahay, haddana shahaadooyinka lagu bixinayo iskuulkaas, wuxuu sheegay ilaa iyo afar iskuul ama saddex iskuul oo kale oo uu linka la leeyahay, kuwaas oo ku siinaya markaasi shahaado caalami ah. Taasoo welibana uu sheegay markii iskuuladii aan la xiriirnay, uu yiri ilaan hadda waxani laguma soo qorin meel kale oo maaragta dee shabakad weynaa soo qortay oo qofkana de wixii uu isaga keensado laskama soo daabacayo mogt. Iskuulladiina marka lala xiriiray, uu yiri, intoodabana waxay sheegeen in wax link ah aysan la lahayn Jay Shetty, wax oo dhankiisa ka mid ahna markaasi aysan u sharciyeen inay shahaado u sameeyaan iskuulkiisa. Intaas waxaa sii raacsan markii maqaalkaas lasoo dhigay kadib inay xitaa soo baxeen dad badan oo markii hore aamusnaa oo ninkan intay wada shaqeeyeen oo uu maaragta dee uu xumeeyey ama waxyeelo uu u geystay. Inta badanna waa caadi markii oo qofka hal mar ay noqoto markaasi in wax laga sheego. Dad badan oo waxaa jiro raadinaya bilow ama isdhihi jiray waxaan adiga keliga haddii aad tiraahdo ama haddii aad sidaan aad u hadasho, maadaama qofkan uu shacbiyad badan haysta ama dad badan ay aaminsan yihiin, ama ay noqota wax lagu yiraahdo yacni adigaa wax kale u dan leh ama raadsanayo. Marka sidee kula tahay adiga? Bal hoos nagula soo wadaag insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan insha Allah. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabadaada.